Kanada waa dal ku yaala qaaradda Waqooyiga Ameerika, waxayna xuduud la wadaagtaa waddanka Maraykanka oo dhanka koonfureed ka xiga. Bedka dalkan Kanada wuxuu daboolayaa ku dhowaad 4 milyan mayl laba jibaaran, taasoo ka dhigayso dalka labaad ee ugu weyn adduunka. Wadarta guud ee bedka dalkan 3,511,000 mayl square oo ka mid ah bedka dalkan waa dhulka qallalan ee caadiga ah, halka 344,000 mayl laba jibaaran uu ka samaysan yahay biyo nadiif ah oo dalkan fadhiya. Dalkani waxa uu sohdin la leeyahay dhowr badweyn oo ay ku jiraan Badweynta Baasifiga, Badweynta Atlantiga iyo Badweynta Arctic. Baaxadda weyni waxay ka dhigan tahay in waddankan uu sidoo kale la kulmo cimilo kala duwan, laga bilaabo cirifka waqooyi ilaa cirifka galbeed. Halkani waa barbilowga xeebta ugu dheer adduunka. Inkastoo Kanada ay tahay dalka labaad ee ugu weyn dhul ahaan adduunka oo dhan, waxay leedahay xeebta ugu dheer adduunka. Xeebta Kanada ayaa dhererkeedu dhan yahay 151,000 oo mayl. Masaafadani aad bay u dheer tahay. In la socdo 12 mayl oo ka mid ah xeebta Kanada maalin walba ayaa qaadanayso in ka badan 30 sano si loo gaaro barta ugu dambayso. 10 ka mid ah gobollada dalkan ayaa ah kuwo xeebta ku yaalla. Wadarta dadweynaha Kanada waa in ka badan qiyaastii 35 milyan oo qof. Kaliya ku dhowaad 7 milyan oo qof oo ka mid ah ayaa ku nool agagaaraha xeebta. Marka la joogo Kanada, bulshadu aad ayay u yar tahay marka loo fiiriyo bedka dalkani aadka u weyn iyo xeebtiisa aan dhammaadka lahayn.